Wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Isniina la kulmay madaxweynaha Taiwan, tallaabadaasi oo ka cadhaysiisay Shiinaha siina xoojisay xiisadda u dhexaysa wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Alex Azar oo ah wasiirka caafimaadka iyo bini'aadanimada ayaa noqday siyaasigii ugu sarreeyey ee Maraykana oo muddo tobanaan sano kadib markii ugu horreysay booqday jasiiradda Taiwan. Taiwan ayaa ah mid ay dunida kale u aragto dal madax bannaan, laakiin Shiinaha ayaa u aaminsan inuu yahay gobol ka tirsan. Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ugu baaqday inay xushmayso waxa ay ugu yeedhay dalweynaha Shiinaha iyo nidaamyadiisa. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa xidhiidh kasta oo rasmiya oo dhex maray Maraykanka iyo Taiwan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Wuxuu hadalkaasi ka jeediyey usbuucii lasoo dhaafay kadib markii la shaaciyey booqashadani. Waxaan ku boorinayaa Maraykanka inuusan wax calaamado khaldana u dirin arrimaha qarannimada Taiwan si looga hortago inuusan aad u sii xumaanin xidhiidhka inoo dhexeeya, ayuu yidhi mar kale afhayeenku. Wasiirka caafimaadka ee dalka Maraykanka oo jasiiradda Taiwan tegey hal maalin ka hor inta uusan la kulmin madaxweynaha Taiwan ayaa sheegay in booqashadiisu ay khusayso saddex ajende. Ajendaha koowaad ayaa ah in Taiwan loo aqoonsado inay tahay bulsho dimuqraadi oo si fiican uga guulaysatay dagaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19. Tan labaad waa in dib loo xoojiyey in Taiwan ay tahay saaxiib muddo dheer ay xulafo ahaayeen Maraykanka. Tan saddexaadna waa in hoosta laga xariiq in Taiwan ay mudan tahay in loo aqoonsado hogaamiyaha caafimaadka adduunka, maadaamay si muuqata wax uga soo kordhisa caafimaadka caalamiga. Inkastoo Maraykanku uusan xidhiir diblomaasiyadeed rasmiya la wadaagin Taiwan, haddana sharciga xidhiidhada ee Taiwan oo la sameeyey sanadkii 1979-kii ayaa ogolaanaya in Maraykanku uu hub ka iibiyo jasiiraddan, wuxuuna u fasaxayaa inay xidhiir la samaysato. Taiwan ayaa xaqiijisay wax ka yar 480 kiis oo COVID-19 iyo 7 dhimasho oo keliya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.